Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan horaanta sanadka soo socda ee 2021. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey jadwalkani maanta ay soo saareen guddida doorashooyinku.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha November, waxaanu halkan kasii deyneynaa warmurtiyeed, waana sidan: Si waafaqsan qodobka 44aad ee xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, ayaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 4tii bishan 2020 wareegto xeer madaxweyne ahayd ugu soo saaray taariikhda diiwaangelinta codbixiyaashu dalka ka bilaabmayso, iyadoo uu mudeeyey 29ka bishan 11aad 2020ka. Haddaba guddida doorashooyinka qaranka, isaga oo tix raacaya wareegtada madaxweynaha islamarkaana gudanaya waajibaadkiisa iyo awoodihiisa dastuuriga ah, waxa uu maanta oo ku taariikhaysan 7da bisha 11aad sanadka 2020 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa jadwalka guud ee diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo ku faahfaahsan shaxdan hoos ku xusan, shaxdaasoo u qeybsami doonta afar qaybood diiwaangelintu dalka uga dhici doonto. Wejiga koowaad wuxuu ka dhici doonaa, haddii Alla ka dhigo, gobolka Awdal oo dhammaystiran, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley, oo ay ka bilaabmi doonto 29ka bisha 11aad kuna dhammaan doonto 2da bisha 12aad ee sanadkan. Wejiga labaad, degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran, waxay ka bilaabmi doontaa 13ka December ilaa 16ka December sanadkan aynu ku jiro, haddii Alla ka dhigo. Wejiga saddexaad waxaa noqon doona gobolka Togdheer oo dhammaystiran, degmada Caynabo, degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn, waxaanay ka bilaabmaysaa 27ka bisha 12aad, waxaanay dhammaanaysaa, haddii Ilaahay idmo, 30ka bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jiro. Wejiga afraad wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Laasqoray, degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex, waxaanay bilaabmi doontaa 10ka bisha koowaad, waxaanay dhammaaneysaa 13ka bisha koowaad ee sanadka dambe 2021ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada udhaxaysa 29ka bisha 11aad ee sanadkan ilaa 13ka bisha koowaad ee sanadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya codbixiyaasha aan hore isu diiwaan gelin. Ujeeddadaadu waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan card ay wakhtigaa isdiiwaan geliyaan iyo kuwa hadda gaadhay da-da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku oo ah 15 jir. Macnaheedu yahay qofkii maanta gaadhay 15 jir ama gaadha waktiga doorashadu ku beegantahay bisha shanaad, haddii Alla ka dhigo, 15 jir gaadhaya ayaa isdiiwaan gelinaya iyo dadkii cusbaa oo keliya. Diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanay socon doontaa muddo 4 maalmood ah degmo doorasho kasta. Macnaheedu waxa weeye degmo doorasho kasta waxay ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelineed 4 maalmood. Marka dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan afarta casho. Waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku si weyn uga digayaa dhammaan bulshada Somaliland inaanay isku dayin hal mar wax ka badan inay isdiiwaan geliyaan.
Qofkii hore isu diiwaan geliyey ee mar kale isku daya in uu isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqa codbixinta, wuxuuna geli doonaa liiska dadka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey ee duplicate-ka ah, ee sidii berigii hore 16-kii inagu dhacday laga saari doono liistada codbixinta. Marka waxaanu ku dardaarmaynaa inaan qofna laba jeer isku dayin. Waxaanu kaloo halkan iyagana uga baaqaynaa dadkii hore isu diiwaan geliyey ee aan kaadharhkoodii qaadan, kaadharhkoodii halkan ay yaalin, commissionka u qaybin doona, inaanay iyaguna isdiiwaan gelin. Codbixiyaasha hore isu diiwaan geliyey sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaadharhku ama doonaya inay goobta bedeshaan, macnaheedu waxaa weeye qofkii kaadhu ka lumay ama qofka doonaya degmo ilaa degmo inuu ka guuro, macnaha degmada aada iska diiwaan gelisay gudaheeda uma bedelan kartid, laakiin degmo doorasho ilaa degmo doorasho ayaad u bedelan kartaa. Haddaan idin siiyo tusaale, Saaxil oo kale Shiikh iyo Berbera loo kala bedelan karaa, Hargeysa Gabiiley iyo Hargeysa loo kala bedelan karaa, Burco Oodweyne iyo Burco kalea loo kala bedelan karaa, sidaa Laascaanood Caynaba, sidaasay tahay degmo doorashooyinka oo keliya loo kala bedelan karaa. Codbixiyaasha hore isu diiwaan geliyey sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaadharhka ama doonaya goobedel waxaa loo shaqayn doonaa marka ay dhammaato diiwaangelinta dadka cusub. Guddida doorashooyinka qaranku waxa uu ku wargelinayaa dadka aan hore isu diiwaan gelin inay deg deg isu diiwaan geliyaan, kana faa'iideystaan waktiga, islamarkaana helaan xaqa isdiiwaangelinta iyo codbixineed ee dastuurkoodu u damaanad qaaday. Waxaanu un ku adkeyneynaa, ku celcelinaynaa waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo, dadka isdiiwaan gelinaya waa inaanay laba jeer ku noqon ee mar qura isdiiwaan geliyaan. Dadka hore isu diiwaan geliyana aanay isku dayin inay isdiiwaan geliyaan. Dadka kaadharhku ka lumeen ee bedelanaya iyo qofka goobedelka sameynayaana in loo shaqayn doono waktiga diiwaangelinta kadib, isla markaana qofka goobedelka sameynaya uu u bedelan karo degmo ilaa degmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.